Munaasibadan ayaa lagu soo bandhigayey buugga la magac baxay Hibada Qarsoon oo ay qortay qoraa Balqiis Maxamed Cabdi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, qaar ka mida mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee dalka, macalimiin, maamulka dugsiga Nuuradiin, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadashay Balqiis Maxamed Cabdi oo ah qoraaga buugga la magac baxay Hibada Qarsoon, waxaana ka warantay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray buuggani.
Buugga Hibada Qarsoon waxay qoristiisa ku qaadatay muddo ah 7 sano, 1 sano iyo 7 bilood. Waxaana igu kalifay waxay ahayd in arkay maanta bulshadeedii in dhalinyarteedii ay ka wada tahriibayso oo aanay waxba u qabanaynin, in dhalinyarteedii ay wadankeeda waxba u qabanaynin oo ku wada socoto. Marka waxaan ku baraarujinayaa dhalinyarada ku sugan magaalada Somaliland, ee caasimada Somaliland, gaar ahaan Hargeysa oo bandhiga buuggani ka dhacayo, inay wadankooda wax qabtaan, inay noqdaan kuwii dalkooda, diintooda anfaca, inay noqdaan kuwii wax ku qaban lahaa wadankooda maanta ee iyaga wadankooda loo dalxiis tegi lahaa. Markaan u gudbo mahadcelinta gaarka ah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahadcelinta ka ilaaway oo ku celcelinayaa hooyaday macaan Deeqa Shariif Xuseen Sahal ah, maraan u sacbino. Waxaan mahadcelinayaa tafatiraha buugga oo xaggan la joogin, tafatire qoraa Cabdikariin Cabdilaahi Cumar Qudi oo ku sugan magaalada Burco.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay qoraalku iyo akhrisku, waxaana uu tilmaamay in dhallinyarada wakhtigan jirta loo baahan yahay inay ka fogaadaan aafada qabyaaladda.
Walaashay Balqiis waxaan ugu hambalyaynayaa buuggan ay qortay. Kol hadday dadaashay oo ay buuggan qortay, anna odaygii magaalada aan ahay, waxaan walaashay sida ay ka dulqaado 100 buug baan qaadanayaa insha Allah. 100-kaa buugna Balqiis baan u geynayaa. Tirada yaree dhalinyarada soo hadhay, insha Allah, 100-ka buug Balqiis baan farayaa inay u qaybiso insha Allah intay ka gaadha haddii lahaydha insha Allahu tacaala. Runna waan idiin sheegay, horena run baan idinku soo sheegay. Markaan ololaha ku jirayna been idiinmaan sheegin, iminkoon idin hortaagayna been idiin sheegi maayo. Mustaqbalkiinu kuma jiro qabyaaladda xun ee qurunka ee Somaliland baabiinaysa. Hadday sidaa tahay, waxaynu gamcaha isu qabsanaynaa inaynu qarankeena yar dhisanno, midnimo ku dhisanno, walaalnimo ku dhisanno.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay mas-uuliyiin iyo martisharaf ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay buugga Hibada Qarsoon, iyaguna bogaadiyey qoraaga buugga.
Buuggaas wuxuu sheegayaa inay dhalinyartu u baahan yihiin inay noqdaan dad doonaya waxay doonayaan. Waxaan moodaa inay dhalinyarta intoodii badani ay ku jahawareereen doonitaankeena iyo waxaynu doonayno.
Waxaan si keliya laaba u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa Balqiis oo runtii ah inan da'yar oo soo bandhigtay hibadeeda qarsoon.
Madashan aynu joogno ee quruxda badan leh ee lagu soo bandhigayo buugga Hibada Dahsoon, waxaynu bogaadinayaa Balqiis Maxamed Cabdi oo ka mid ah ardaydeeda, isla markaana ah qof da'yar oo haddana buug qortay oo wax soo saartay.
Balqiis maanta aad baan u bogaadinayaa. Farxad bay tahayna inaan madasheedan oo kala imaado anigoo la mid ah. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo tusaale iyada ku dayan doona. Balqiisna waxaan leeyahay, hooyo ka mida gobolka Awdal baa odhan jirtay, "Waxaan ka soo boodeeyey Booramiyo Cami," laakiin se aan waxaan leeyahay, libaax dal yaqaana daadmo ceshee dal dheer duhur ba iska soo shubay.
Waxaan halkan u bogaadinayaa walaasha qortay buugga Hibada Dahsoon. Waxaan filayaa Hargeysi inay hoggaankii Somaliland tahay. Waxaa caddaynaysa 3-dii bilood ee ugu dambaysay waxaan daawanayay bandhigga buugaagta ee lagu soo bandhigay maxay Hargeysa.
Insha Allah buugga waxaan rajaynayaa inuu dhalinyaro badan oo hibooyinkooga lahaa uu hibafur noqon doono, ay ka dhex heli doonaan hibooyinkoogii. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa, anigoo ku hadlaya gobolkii cagaarnaa iyo Gabiley, anoo ku hadlaya Ururka guddoomiyaha ka ah ee Higsi Organization inaan gobolka cagaarna iyo Gabiley National Library ee ay ku soo bandhigi doonto.
Qofka koowaad ee maanta madashan aynu u joognaa waa Balqiis Maxamed Cabdi. Balqiis annaga, she is our graduate. Waxay tahay waa ardaydii iskuulka dugsiga sare ee Nurudiin ka baxday, sanadkana ka qalin jebisay dugsiga sare, ku diyaar garoobisay insha Allah inay jaamacad gasho. Waxaan leenahay Ilaahay himilada ay leedahay ay noo soo bandhigtay buugii koowaad oo ah Hibada Qarsoon runtii.
Gabagabadii munaasabadaasina qoraaga buugga Balqiis Maxamed Cabdi ayaa faahfaahin dheeriya waxay ka bixisay ujeedooyinka uu xambaarsan yahay buuggan ay soo bandhigtay ee la magacbaxay Hibada Qarsoon. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.